الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. شهادة عبده وابن عبده وابن أمته ومن لا غنى به طرفة عين عن رحمته. أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا.
Gabaray, adiga bay kugu socotaa muxaadaradan. Waa darsin ku gaara dumarka, adiga ayuunu kugu wajahan yahay dhawaaqan. Gabaray, waxaad ogsoon tahay oo aan kaa qarsooneen inuu Allah kor ahaaye noo yeelay madal uusan baajin doonin. Maalintaas Allah caza wajalla wuxuu amri doonaa Israafiil inuu afuufo suurka. Dhulka korkiisa kuma sugnaan doonaan wax noole ah ama sanku neefla nuuxnuuxsada, siduuba yidhi Allah jalla wacalaa:
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Waa sidaasi, wax kasta oo dhulka korkiisa ah waa halaagsami doonaan, oo wejiga Rabbigaaga weynanka iyo haybadda badan baa waari doona weligii. Allah caza wajalla wuxuu amri doonaa Israafiil inuu afuufo suurka. Markaasuu afuufi doonaa suurka oo dabadda la keeni doonaa wixii ku jiray xabaalaha. Markaasay ka soo bixi doonaan dadku iilashii, oo waxaa soo bixi doona dugaaggii iyo duunyadii, oo waxaa loo celin doonaa arwaaxdii jirarkoodii. Markaasay waxay ka soo bixi doontaa haweeney qabrigeeda oo iilka laga soo saari doonaa. Markii ay ka soo baxdo maxay arki doontaa? Way ka soo bixi doontaa xabaasha, mise cirkii jurmiga weynaa wuxuu u kala dhambalmay gaballo, dhulkii hoosteedana waa gariirahaya, buurihii dhaadheeraa ee weynanka badnaa oo budan noqday. Waxay arki doontaa qorraxdii oo madoobaatay iyo xidigihii oo daatay iyo badihii oo huraya.
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Dadkii oo sidii wax sarqaansan oo kale ah, sidaa ay tahayna ma ahaan doonaan wax sarqaansan oo cabsan, laakiinse mid daran waxaa ahaan doonta cadaabta Alle. Waxay ka soo baxaysaa haweene qabrigeeda, mise waxay maqlaysaa qaylo iyo qaracam, bulxan iyo buuq, siyaax iyo sawaxan badan iyo mid leh.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Hoognayey, yaa naga soo kiciyey meeshayadii aanu hurinay? Waxaa lagu odhan doonaa waxa kanu waa wixii uu Raxmaanku naxariistaaga Allah noo yaboohay, rusushiina run bay sheegtay. Gabaray, markaas yay raadin doontaa haweene? Ninkeeda, walaalkeed, aabbaheed, mise xigaalo kale, cid kale? May wallaahi, xitaa hooyadii saluugleed 300 oo maalmood uurkeeda seexdee dhiiggeeda siisay, qofna sabiga uu dhalay waxba aan siin karin ayaantaa silloonka ah.
Sakashada iyo wareerka ah, sacabada marnaanta ah, siigada iyo boorka ah, qaawana saqleynta ah, kuleylka iyo sanjiirta ah, sarajoog ku-oonka ah, qoraxda iyo saloolka ah. Waxay u imaan doontaa haweenayda daciifka ah walaalkeed ama ninkeedii ama wiilkii oo dhashay, oo waxay ku leedahay: dharkaygii baad huwatay, dheeftaydii baad ku kortay, calooshaydaad ku dhigneed, qalbigaygaad ku dheeray, dhabtaydaad ku seexatay, dhicaankaygaad muusatay, xasano keliya baan kaa rabaa. Maandhow maandhay hal xasano oo keliya. Markaasuu wuxuu ugu jawaabayaa wiilkeedii ama aabbaheed ama ninkeedii ama gabadheedii ku leedahay: idaah idaah, anigaa kaaga sii baahi badan xasanada.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Waa maalin qofku ka carari doono walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Qof waliba maalintaasi wuxuu yeelan doonaa arrin ka yeesha inuu ka dan la'aado dadka kale.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Dadow ka cabsada Rabbigiin oo baari u ahaada. Xaqiiqdii gariirka saacadda qiyaamaha waa wax weyn oo darane. Maalinta aad arki doontaan hooyo kasta oo wax nuujinaysa waxay hilmaami doontaa wixii ay nuujinaysay, uurey kastaana waa dhigi doontaa culayskeeda. Waxaad arki doontaa dadka oo sida wax sarqaansan oo kale ah. Sidaas ay tahayna ma ahaan doonaan wax sarqaansan oo cabsan, laakiinse mid daran waxaa ahaan doonta cadaabta Alle. Ilmo ayaa ka qubanaysa haweenta maalintaas oo eegaysaa midig iyo bidix, way qaawan tahay oo caga caddahay, timaheeduna waa sidee. Waxay la ciroobi doonaan cabsi daran darteed.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Ee sidee isaga celin kartaa ciqaabta tii xaqa diida maalin ka dhiga doonta carruurta ciroole maalinta qiyaamaha? Dadku way isku murug maarayn doonaan maalintaa, indhuhu way rognaan, quluubtuna waxay soo gaari doonaan galowda dhuunta. Dadkuna dhammaan waxaa la soo taajin doonaa ban gabiib ah oo cad oo siman. Qoraxdu waxay ku soo dhowaan doontaa dadka madaxyadooda. Dadkana waxaa ka mid ahaan doona qaar la harsiin doona carshiga Raxmaanka. Dhibaataduna waa mid weyn, arrinkuna waa daran yahay. Waa qiyaamihii, waa garaacdadii, waa xaaqadii, waa musiibadii weyneed. Waxaa loogu yeeri doonaa haweenta magaceeda, meeday heblaayo. Waa madashii iyo wakhtigii la xisaabin lahaa si ay ugu timaado Allah casiiska, jabbaarka, boqorka hortii ee aan wax ka qarsoonayn. Markaasi baa la keeni doonaa oo ay istaagi doontaa Allah hortii.
Markaasuu la hadlayaa iyadoon u dhaxayn iyada iyo Allah tarjumaan. Haddii ay ka mid ahayd dhohnooyinkii, ay ka mid ahayd khayr darnooyinkii, haddii ay ka mid ahayd dumarkii ka seexan jiray salaadaha, wuu xusuusin doonaa Rabbigeed awoodyaha isagoo ku leh: addoonkaygiyey heblaayo, miyaad xasuusataa habeenkaa? Miyaad xasuusataa maalintii aad ka seexatay salaadda? Miyaad xasuusataa maalintii aad guriga ka baxday adigoo barafuumaysan, uunsi iyo cashar uu kaa udgahayo, ama baxday idan la'aan ama xijaab la'aan, ama baxday adigoo bandhigaya jirkaaga? Miyaad xasuusataa maalintaa aad la baashaalaysay hebel? Miyaad xasuusataa maalintii uu kula hasaawayey hebel? Miyaad xasuusataa maalintii aad la hadlaysay hebel? Miyaad xasuusataa maalintii aad la qoslaysay hebel? Miyaad xasuusataa maalintii uu hebel marada xaaraan kaaga rogay? Miyaad xasuusataa oo xasuusataa? Gabaray, maxaad ku jawaabaysaa wakhtigaa? Maxaad ugu warcelin doontaa? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Sooma aha inuu isaga kee abuuray uu yaqaan uumankiisa, oo isagaa ah Allah furid badnaha u roonaanta badan addoomihiisa, u xogogaalka ah wax walba. Haddiina aad sheegto waxaan sidaas ahayn, oo aad tidhaahdo ma yeelin sidaas, oo kuma hadlin waxaa, oo lama sheekaysan hebel, oo ninna marada xaaraan iigama rogin, jirkaygana ma taaban, indhahaygana kuma daawan filin ama riwaayad xun ama maayeys baas, waxaa la keeni doonaa markhaatiyadii. Waxaa kugu marag furi doona malaa'ig, oo dadkiibaa kugu marag furi doona. Waxaa iman doonta heblaayo suubantii ahlu salaadka iyo sadaqada ahayd, oo odhan doonta: Rabbiyow, waxaan ugu yeeray diinta iyo dariiqa toosan, wayse iga diiday, ima ajiibin, khayr baan amray, imase adeecin, igama aqbalin, waxaan faray wanaag, igamase yeelin, hadalkayga way ka dhoohnayd, waxaana hoday dhaldhalaalka beenta ah ee adduunka, shaydaan baa duufsaday, gaalay baarka u lushay. Waxay ku jawaabi doontaa caasigii oo odhan doontaa: Rabbiyow, ma aqbalayo marag aan ahayn xaggayga, marag aan ahayn naftayda ma aqbalayo. Markaasuu Alla weyne wuxuu ku odhan doonaa: waa yahay, oo agtayda cidna laguma dulmiyo. Markaasaa la xiri doonaa afkeeda, oo gacmaheeda hadli doona iyo lugaheeda iyo haraggeeda.
هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Maalintan waxaynu xiri doonaa afafkooda, gacmahoodaana nala hadli doona, lugahoodana waxay ku marag furi doonaan wixii ay kasban jireen. Waxaa la yidhi qofka lugtiisa bidix waxay ahaan doontaa tan hore ee marag furta. Dabadeed waxay la hadli doontaa oogadeedii oo odhan doontaa:
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Oo waxay ku odhan doonaan oogooyinkooda: maxaad noogu marag furteen? Waxay odhan doonaan: Allah baa naga hadliyey sida uu wax walba uga hadliyo, oo isagu idin abuuray markii hore, oo xaggiisa baa laydinka yeeli doonaa inaad u noqotaan. Haahoo gacantaa hadlaysa oo odhan doonta: waxay igu furtay maalinta TV-ga si ay u daawato filin fasahaad wada ama maadays baas oo xaaraan ah daawashadiisa, oo waxay kor iigu qaaday gacanta samaacaddii telefonka iyadoo ku shukaansanaysa hebel, ama iyadoo wax ku xamanaysa ama isku daraysa. Waxay igu qortay warqado qaraami shaydaan ah. Waxay igu furtay rikoorkii si ay u dhegaysato heese baas. Carabka, dibnaha iyo dhabannada way hadli doonaan, oogadaa hadli, oo labada boodyood way hadli doonaan, Xubin kasta oo jirkeeda ka mid ah baa hadli doonta. Maalintaa marka ay dhammaan soo bandhixi doonaan, ma jidha wax xaggooda ah oo ka qarsoomi doonta Allah. Dabeeto haddii ay ka mid tahay qolada bidixda, waxaa laga siin doonaa kitaabkeeda. Kadib marka loo soo maroojiyey gacanteeda bidix xagga dhabarkeeda, way eegi mise hooggeeda iyo be'da, mise kelmad kasta ay ku hadashay, dhacdo kasta, qosol kasta, daymo kasta, ficil kasta oo ay samaysay yar ama weyn, baqdintii Ilaahay ay ka tagtay, xishoodkii ay beddeshay, basar xumadii iyo kufrigii ay baarka u lushay, bowdadii iyo salkii ay qaawisay, cawradii ay bayaanka ka dhigtay, jirkii ay bandhigtay, bannaanadii dalxiiska iyo baararkii hoday, beentii iyo xantii iyo zinadii, bidix kalaafyoodkii, filinkii iyo maadiisadii iyo heesabaaskii, bogga laabta iisaarkii iyo kaalay iyoboodii, beenbeentii gaalada ay raacday, bandhiggii iyo cawradii ay daayacaadda gelisay, wixii ay ku baaqi jirtay oo aan shareecadu bannayn, dhacdo kasta, kelmad kasta, ficil kasta baa bayaan ku ah kitaabkeeda.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Kitaabkiina qof kasta wixii u qornaa oo camalkiisa ah waxaa laga saari doonaa gacanta midig muuminkii rumeeyey towxiidka Alle iyo gacanta bidix kan ku gaaloobay towxiidka Alle. Waxaadna arki doontaa mujrimiintii, dembiilayaashii, mushrikiintii, gaflowyadii, xaqdiidyadii iyo wax la mida oo ay kaga buuxdo cabsi waxa ku yaal kitaabkooda camalkooda uu ku dhigan yahay. Waxay odhan doonaan hooggayaga innaga muxuu leeyahay kitaabkan aan dhaafeen wax yar iyo wax weyn inuu ku koobay tira ahaan ma ahee. Waxayna heli doonaan wixii ay camal faleen oo hortooda yaal, Rabbigaana qofna ulama dhaqmo si dulmi ah. Kadib waxay ka maqli doontaa natiijada iyo khaatimada Rabbigeed.
خذوه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Waxaa la odhan doonaa qabta oo xirxira, dabadeed ku tuura naar ololaysa, dabadeed ku xirxira silsilad ballaceedu yahay 70 dhudhumood. Markaasay malaa'ig iman doonaan si ay u xirxiraan, waxayna keeni doonaan jeebado ay ku xirxiraan. Markaasay jeebadeynayaan oo ku xirxirayaan silsilado iyadoo qaawan oo weji weji dhulka loogu jiidaya. Xaggee loo wadaa hooggeeda ah? Mise naar baa sugaysa, naar dhawaaqaysa oo leh:
يوم نقول لجهنم، يوم نقول لجهنم، يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Ma jiraan wax dheeraad ah oo soo socda. Gabaray dhegayso, miyaa wax lagaaga sheegay tilmaanta naarta? Goodidoy, gacan ridoy, gurub libaaxley, naartii naxow moogeed. Gabaray, naar naxow moog waa aayatiinka. Dhoohan kasta, ismoog kasta waa aayaha caasiyad kasta oo dhoohan oo ku hodan dhalanteedka adduunka oo ka fog amarka Alle. Aayahaas xun wuxuu sugayaa mid kasta oo dayacda salaada, aan sadaqo bixin, mid kasta oo ku caasida Rabbi iyo rasuul, mid kasta oo aan ku dayan saalixooyinka suubanooyinka ah. Walaalay, ma gashay masaajidda iyo maraakista ay maamulaan shabaabka saxwada?
Musallayaasha ku yaal ee dumarka loogu talagalay. Waad ku indhaqabowsan markii aad gasho. Waxaad ka helaysaa haween yaqiinsaday inay naftu baxayso oo Rabbi loo noqonayo. Tani waxay akhrinaysaa Qur-aan, tanina xadiis, taa salaad bay u taagan tahay. Xasilooni, nuur, deganaan baa ka wada muuqata, halka ay haween kale ku howlan yihiin cunidda hilbaha dadka, xan, girgiro, qaraam shaydaan, fasahaad iyo foolxumooyin, ay dayaceen danahoodii if iyo aakhiro. Eeg farqiga u dhexeeya labadan kooxood, farqiga u dhexeeya mu'minadda iyo faajiradda. Inan saahid ahoo wacan, sama lagu barbaarsho, waalidkeed siduu faro, aan su'aal ku badino, soonka iyo salaadana inay siyaado keento, sunno falata mooyee waxba aan sagsaagayn. Inta samaha jecele wanaag kuu sifeeyee xumahaba ka saahiday saaxiib ka dhigato, saqda dhexe habeenkii saacadaha dambeeyee la su'aasho eebbee la yidhaahdo noo sahal Allahayow wixii saxa Ilaahay sameeyey, sajuud ula dhacayso, samada iyo xaggaa sare sacabada u taagto, su'aasheedu ay tahay saatirkii i uumow, samawaadka sii sare adigaa ku suganoo inta leerta baysee, bad wixii sulaaqiyo dhul wixii saqaaqaba adigaa sameeyo, soortooda qaybshee, qof haddaad wax siisiyo mid haddaad ka siibsana adigaa u suminow, waxba kaama saarnee. Marka hore su'aashiyo qabrigiiyo salsalaha iyo sakaraadka aafaadka, saciiro iyo dhibkeeda iyo samhariira naartiyo jahannamo salkeediyo qiyaamaha la soogmee, dadku wada sirgacan yahay, hooyadii saluuglee 300 oo maalmood uurkeeda seexdee dhiiggeeda siisiyo, qofna sabigii u dhalay waxba aan siin karin. Arrintaasi loonka ah, sakasho iyo wareerka ah, sacabada marnaanta ah, siigada iyo boorka ah, qaawane saqleynta ah, kuleelka iyo sanjiirta ah, sarajoog ku-oonka ah, qorraxda iyo saloolka ah, suuq bacaad jaahweyn, inta nebiga soocee sala allahu calayhi wasalam sumadii salaadiyo lagu garto sujuuddee darka loo sallaxaye, suxuftiiyo waraaqaha durbe loo saxiixee, socda lagu yidhaahdee, siraadka dul maro, saciirada ka beero, jannadiina seexdo, sabigiiyo carruurtiyo malaa'igtu salaameen, Rabbi salamo iga yeel. Yartaa seexan weydoo ducadeedu saa tahay, saxwada iyo dadaalkeeda, dadka samakuwaarkooda, ukhuwada samaynteeda kama seexato garo. Sabigiiyo carruurteeda saminaar u firidooda, kol hadday sunnaha raacdo qur-aankay ku sidigtahay. Safar iyo bixidaada, sabandheer maqnaantaada, markaad socdaal aadid cidna kaama siiso, aduun bay ku sugaysaaye. Inantaas sunnaha raacday sifaheedu waa kaas, mid kalaan sidaan sheegay sawirkeeda muuqdaaye, inanaan salaad iyo soon iyo warki iyo sabar iyo xishood lahayn. Ibliis saar u tumayo, salaamaha u mariyo, samayskii ilaahiyo suuraddeeda qawado, sunnayaalkii xiirto, dhabannada sibaaqiyo saabuun u qooshtee, sunan iyo saxiixayn ragga kala sifeeya, sida ay ka wariyeen sayidkeenna fiicnaa sala allahu calayhi wasalam, subaxdii la joogaba lacnad lagu salaamo, saqda dhexe habeenkii markuu go'o sawaxankii suuqyada waroogto, suraafaha u madaxo, sakhrad iyo xasiisiyo bale lagu sameeyee. Saddexdii habeennimo sabadiyo rugtii timid siday ugu garaacdiyo qadhiyo albaabkii waalidkeedii seexdiyo sabigii iyo carruurtii dariskii ka salaleen, inantaas sidaas yeeshay, sidaas iyo si kale yeeshay, sidaas iyo si baas yeeshay, taa kale sunnaha raacday miyay labadaa sinaan? Gabaray, waxaad qiimo iyo qaayo ku leedahay diintan. Waxaad sharaf leedahay inta aad adeecayso Rabbi iyo rasuul.
Dulli baad ahaan dufaysan deera ah inta aad ku caasido sharciga Alle oo raacdo rakuubka ducaadda gableede icaada oo raacdo rakuubka ducaadda galbeedeynta. Gabaray, yaa ku darajeeyey? Yaa ku ciseeyey? Waa Islaamka. Yaa ku siiye xorriyad dhaba? Waa Islaamka. Laakiinse nasiib darro, gabdho muslimada ah oo maanka laga xaday baa gudo galay inay bidix dalleecaan oo dib guryoodaan oo dabad wareegaan oo dibdhigasho bilaabaan, iyo inay rag ajnabi ka ah la hadhadlaan ama ku soo jeedaan mararka qaarkood filin ka tiraya laabtooda dhammaan sawiradii dhowrsoonida iyo xishoodka iyo xushmada, oo ay indhahooda soo hor joogsadaan muuqaallo foolxun iyo ku fakar sameyn xiriiro xaaraan ah. Markaasna ay kala jiitaan labadaas jid. Mar waxay maqlaysaa codkaas ciniinka ah ee bohan ee ugu yeeraya gudnimada, dulliga iyo darxumada iyo cadaabta iyo ciriiriga, iyo inay xoorto xishoodka iyo xayaatada xurmadda leh ugu yeeraya xaaraan. Waxay dhinaca kalena ka maqlaysaa cod daacad u ah oo gudaheeda gelgelaya gelgeli daran, isagoo ku leh isjir, dariiqaas waa dariiqii habowga iyo dowgii halaagga, waa dariiqii shaydaanka. Waa qof dumar ah oo rumaysan Allah iyo aakhiro, iimaan ku qabta Islaamka xaqa ah, oo ogsoon inay jiraan janno iyo naar, xalaal iyo xaaraan, laakiinse hawo adduun ay hoday. Sidaasi ay jirto haddana leh aabba doohan oo aan dan ka lahayn, oo baararka iyo muqaayadaha rag ladda ah iskala fadhiya, aqoon aan lahayn ama leh laakiinse aan u qiiroon xiilihiisa, iyo hooyo aad kaga fog qalbi iyo qaalibba hadalka kan aan horaarsan dabacsan aqoon, habaarta ilmaha aan hanuunin, golooyinka khayrka iyo duruusta ay ka socdaanna aan geen oo la tegin, gabar aan kala kulmin labadeedii waalid oo la caddayn iyo erayo san oo arxan leh, aan ka arag qalbi u xiise qaba, aan ku arag midkoodna ku soo dhoweyn gacmo furan. Markii loo yeerahayo la leeyahay naayaa naabalo ku aragtay, sidaas noqo idan Alle, habaar, xiisig, xaaraamid laysugu daro. Markaasay waxay gacanta u gashaa saaxiibbo xun ama dabin ugu dhacdaa wiil xeeraan ah, lunsan, luufluufa, habaar qaba oo ku hoda hadallo macaan. Gabadhaas sidaas ku luntay, welise qalbigeeda iimaanka ka wada guurin, waxaan xasuusinayaa Rabbigii abuuray. Waxaan kelmadahan gudahood ugu yeerayaa gabar kasta oo rumaysan Allah iyo aakhiro inay u laabato tubta toosan oo ay markaa dariiqa Alleh u dooray ku socoto, oo xidhiirka iyo xarigga u goyso fisaqa iyo dadkiisaba. Maxay kaa rabaan gabaray ahlu fasiqa? Waxaad ku aragtay wiilka suuqa ama dugsiga ama meel kaleba, uu kula hadlay toos ama telefoon. Waa intaasoo aad la kulantay oo aad maqashay oo ka maqashay hadal macaan iyo kelmado uu kugu kalkoolinayo, kaftan wanaagsan uu doonayo inuu ku xado kaskaaga. Waxaana dhici kara inuu dhaar ku maro inuu jacayl dhaba kuu hayo. Waxaa dhici karta inuu kuu soo qoray warqad caashiq iyo qaraam xambaarsan. Waa intaasoo aadna istiri, kan buu ahaan doonaa ninkaaga berri ee kula wadaagi doona noloshaada. Gabaray, haddii aynu runta u dhabagalno ee beesha iyo dhalanteedka dhinac iska dhigno, intaad laabkaca ka dheeraato oo dhabta abbaarto, su'aashan isweydii: muxuu rabaa? Waa maxay sababta uu u doonayo inuu kula xidhiiro? Runtayaynan kaa nixin. Waa nin la raba nolol baas aayatiinkaaga, kula raba hoog iyo ba, if iyo aakhiraba. Muxuu ku yidhaahdaa kaas kaa ag wareega saaxiibadii markii uu la joogo? Muxuu ku yidhaahdaa? Waxaan hubaa gabaray markii aad runta abbaartay inaad leedahay, wuxuu rabaa inuu xaaraan iigu tago, dan kalena ma leh. Gabaray, miyaadan nacbeen khiyaanada? Kaasoo kale ma lagu kalsoonaan karaa? Wiil u howlgala inuu dhiso xiriir xaaraana, wiil siduu u hurdo maalintii oo dhan fiidkii soo kaca, kadib qaad iyo qayilaad raadsada, dayacay dunidiisii iyo diintiisii, wiil aanay celin diin iyo dabcisan, wiil aanay soo dhaqaajin waxaan ahayn dan iyo shahwad iyo gaabsidoon, sidaas darteed aan guriga eridkiisa ka iman, wiil aan xoogsan, xalaal miirad ahayn, Shaxaad iyo baryo xayaatadiisa ku dhisan tahay, aan xuquuqda sharciga dhowrin, xaqa Alle, xaqa rasuulka, xaqa waalidka, xaqa qaraabada, xaqa dariska, xaqa muslimka iyo xuquuqda kaleba aan dhowrin. Sidee u aamintaa kaa oo kale? Wuxuu khiyaanay daa'in Rabbi iyo diintiisii iyo dadkiisii, adna intaas ugama qaalisanid. Markiina uu durbaba kaa danguto, adigoo ba'day oo hoogtay oo ceebowday buu kaa tegi doonaa, isagoo baadigoobahaya gabar kale oo u khayaano, u hodo, u dago sida uu kuu degay. Allaha ku dhowre. Gabar markay soo hana qaadayba ku heehaabtay xiriir la sameyn haway hoogtay oo habaarqabe dagay u hilowda. Haddii ay hesho hamuun baxda, haddii ay weydana waalata, oo habeenka duleelkiisa dambe wakhtiga uu Alle u soo dego samada adduunka, isagoo le yaa dembi dhaaf iga dalba oo aan siiya, yaa muraad leh oo aan u sahlaa muraadkiisa. Wakhtigaas uu soo dega Allo weyne, samaacad taleefon dhegta ku haysa oo lagu xodxodanayo, meeshii ay la munaajoon lahayd macbuudka xaqa ah, muraadkeeda warsan lahayd oo ku macaansan lahayd la hadalkiisa, ama wakhtigaas u qorayso warqad cisqi macshuuq maankeeda qaaday, aboowe macaane, aboowe macaane, aboowe macaane, ama fiirsanaysa filim fasahaadinaya, ama wax xamanaysa, ama isku diraysa. Aakhiro moog iyo maslaxaddeeda adduun. Wax ma barato, beer ma falato, adduun ma tabcato. Waa sidee gabadhaas oo kale xaalkeeda? Gabadha la bohliyowday caashaq oo sawirka kaa ay leedahay waan jeclahay dhuunkata oo codkiisa ku bururta, markii ay weydo waalata oo walwasha oo walbahaarta oo isagu u noqdo daawo ay ku degto. Gabarey, ka sukow arrinkaas xaaraan ahaantiisa iyo ahaantiisa jabin amarada Alleh. Maxaa ku haray qalbiga gabadha jaceylka Alleh iyo rasuulkiisa iyo jaceylka dadka suuban, culimmada iyo ahludiinka, iyadoo Allah dartii u jeclaan? Maxaa ugu haray akhrinta kitaabka Alleh iyo ku raaxaysigiisa iyo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam? Gabaray, markii aad caadifadaada iyo jaceylkaaga aad siisa nimaan iimaan lahayn iyo arxan oo macaansi xaaraan ah raba, waxaa qalbigaaga ka baxaya maxabbadii waalidka iyo u tookeyntooda, u baari ahaantooda iyo kalgaceylkii la rabay inaad u hayso. Waxaa kaaga dhimanaya dareen kasta oo kalgacayl iyo jacayl ah ee laga rabo inaad u muujiso ninkaaga berri, ee la rabo inaad kalgacayl iyo naxariis ku wada noolaataan oo aad isku xasisaan oo ka dambayso oo xurmayso oo u hoggaansanaato. Wax yar kadib waxaa laga yaabaa inuu Allah naxariistaaga naxariista badan ku siiyo carruur aad doonto inay kuu ahaadaan baari, markaasna aad u weyda kalgacayl aad u muujiso oo siiso, saa horay baad u bixisay, oo markaasna ubadkaaga barbaaraan barbaarid aan hagaagsanayn, kalsooni darro ku kobcaan oo iyo kalgacayl xumo, kolkaasna korkaada ahaado dembigoodii. Gabaray, waxaa jira muuqaal aan shaki iiga jirin inaad diidayso diidda dhan oo aad nacdo nacayb dhan oo matalaysa burburin shakhsiyadaada iyo baabi'in sharaftaada. Waa u bedelid iyo dhaqandoorin dumarka uu Ilaahay daraseeyey oo siiyey meeqaan iyo martabad, oo ka dardaarmay wanaajintooda iyo si fiican kula dhaqankooda, oo ku lamaanshay taa ridihiisa subxaanah wa tacaala, oo ku caasintooda ku lamaanshay shirkiga, oo ku daray dembiyada waaweyn ee halista ah ee lagu halaagsamo. Ma waxaa jira liidad uga daran dumarka in loo adeegsado ogeysiisyada iyo idhahyada? Ma waxay haweenka u qiimo dhacaan ilaa heerkaa in suuraddooda lagu daabaco galalka saabuumaha iyo waraaqaha lagu tirtirto? Maxaa loola jeedaa in lagu qurxiyo galalka kore ee wargeysada iyo majalladaha sawirro gabdha qaawan ee qurxoon? Soo ma aha in lagu soo jiito jirkooda oo lagu iibiyo maadada oo adiga lagugu iibsado? Ma waxaad raalli ka tahay inay kaa dhigtaan ganacsadayaal aan iimaan lahayn, damac iyo hunguri badan, dhabbo si ay suuq ugu helaan badeecadahooda ee ku kasbada maalka dariiqa xun oo xaaraan ah, ee sidaa kula dirira xisoodka iyo xayaatada iyo karaamada iyo kaska fiican? Waxay bilaabeen xitaa naagaha ugu faajirsan reer galbeedka inay dareemaan Ku dhicidda haweenka cagaha ragga hortooda iyo nafsadiisa cirta weyn ee damaca badan. Wargeys caalami ah wuxuu qoray in jishaa Faransiis ah iyadoo ku matalaysa filin qaawnaan kaamirada horteeda inay kacday kacdoon daran oo wejiga uga cantuuftay jelihii la matalayey iyo soo saarihiiba iyagoo leh ee yahay ma rabtaan haddii aynu haweennahay waxaan ahayn jirkayaga si aad nooga hodantaan. Markaasay boohin la dhacday. Yaa haddaba kaa dhowray adiga dhibaatadaa oo kaa xafiday dhurwaayada iyo noloshaasi baas? Waa Qur-aanka. Gabaray qabta xarigga Alleh, hu ka dhiga xisoodka, iska jir in lagugu hodo yeerimada baadilka ah. Kaasi wuxuu leeyahay kaalay aan kaa xoreynay xijaabka. Xiblaayana waxay kugu yeeraysaa wareeg iyo waabatirsi, dhisko iyo habeenne cas. Xiblaayana waxay leedahay Islaamka wuu ku dulmaa, Qur-aanka wuxuu kugu rogaa daahiyo iyo daboolo. Maxay tahay ujeeddadooda? Waa inaad u baaba'do sida ay u baaba'een oo aad isku mid noqotaan. Waxay rabaan in gabadha markii ay madaxa soo qaadaba inay ilmo garaac qaado oo weligeed seegseeg, sila iyo saxariir ku jirto. Waxay rabaan inaad qayisho, qayarinto, qawado, qamri qurquriso, xashiishad qaadato, qaabdoorin kugu dhaco. Wax kasta oo aad soo marta ay ku nacladaan. Gabaray, suurayso hor istaagga Rabbiga oo Alle ku xasuusiyo wixii kaa dhacay oo kugu yidhaahdo ma waan kaaga digin waxa kani. Waxaadna hor taagan tahay Rabbiga adigoo qaawan, cagacad, qalbiga jooga galowda cabsi darteed oo ku xasuusiye Alla weyne markaa qowlkiisa.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Nebiyow, u sheeg afooyinkaaga, gabdhahaaga iyo haweenka mu'miniinta inay ku sii daayaan jilbaabyadooda korkooda oo dhan, yacni inay qariyaan oo daboolaan jirarkooda oo idil. Sidaas baa roonaan doonta oo wanaagsan si loogu aqoonsado oo sidaas darteedna aan loo dhibin. Allana abad waa dembi dhaaf badane, naxariis badan. Marka Alle ku xasuusiya ayadda maxaad ugu jawaabi doontaa? Miyaad ku jawaabi kartaa ma soo degin? Ma waxaad odhan doontaa ma maqal, haddaba maqashay? Ma waxaad odhan doontaa ma fahmin, haddaba fahantay? Ma waxaad odhan doontaa heblaayo baa i duufsato oo i hoday? Waxaasoo idil cudurdaar kuuma noqon doonaan.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Mid kasta oo ka mid ahina wuxuu ugu imaan doonaa Alle keli ahaan maalinta qiyaamaha, heeliya ama ilaaliya ama difaaca la'aan. Waxaad odhan doontaan Rabbiyow, heblaaye baa i duufsatay, heblaaye baa igu yeertay faajirnimada, heblaaye baa maskaxda iga xaday, heblaaye baa igu jeesjeestay markii aan damcay inaan qaato xijaabka. Markaasaan iska daayay xijaabkii oo ka tegay xishoodkii oo xorriyad been ah oo haweenka caqliga looga xado ku xeeraamay. Waxaasoo idil waxba kuuma tari doonaan.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وكل إنسان يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Akhrisa kitaabkaaga, adiga naf ahaantaada baa isugu filan xisaabiye ahaan korkaaga maantada. Gabaray, suurayso marka aad hor istaagi doontid Alla weyne isagoo kule amatullah, ma waan kuu soo dejin?
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Oo u sheeg muuminadaha inay ka laabtaan araggooda fiirinta waxyaalaha la reebay, sida ragga shisheeyaha ka ah, yacni geya, oo ka ilaaliyaan geedahooda xubnahooda gaarka ah galmoodka xaaraanta ah, zino, dhilaysi, waana inayan muujin quruxdeeda waxeedii oo keliya ma ahee iska muuqda sida dharkeeda kore, iyo inay yeelaan hagoogtooda, gollahooda iyo marsiimadooda. Fili mahayo inaad odhan doonto maalinta qiyaamaha, Rabbiyow ma aan maqal. Filimaya inaad karto inaad ugu jawaabto Alle maalinta qiyaamaha, maadan soo dejin aayadahan. Maya, waa uu soo dejiyey. Dumarkana isku hal ma aha. Qaar baa dahaba oo adeecay daa'in Rabbi oo jirkooda daboolay oo dibnahooda aan ku kala furin waxaan xaq ahayn. Haween badan oo Soomaaliyeed baa qaaday dariiqa toosan. Maxaa kugu dhacay adigu se inantii islaamkay? Maxaad leedahay?
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Maxaa kaa yeelay mid ka dhoohan wixii ku saabsan Rabbigaaga roonaanta badan ee ku abuuray, kuu suureeya si wanaagsan oo ku siiye qaab wanaagsan oo suurad tii uu doonay isagu kaa rakibay. Gabaray, maxaan kuu arkaa adigoo dhex taagan ama dhex fadhiya rag qalaad oo shisheeye ah, rag gayaankaaga ah, adigoo rag ku gayaan la istaagan, la sheekaysanaya toos sida inaadan maqal.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن.
Markiina aad weydiisaan waxuun ka weydiiya xijaab, yacni daah gadaashiis. Maxaad haddaba ragga isugu bandhigtaa, u dhex gashaa, ula fadhiisataa ajnabiga ka ah? Ilaahay ka cabso gabaray. Maxaan kuu arkaa markii aad gasho suuqyada adigoo la hadhadlaya dan la'aan ragga qalaad, Maxaan kuu arkaa adigoo la qoslaya oo u dabcinaya qowlka, sida inaadan maqal qowlka Alleh
إن اتقيتن فلا تخضعن.
ilaa geeri. Gabaray, miyaadan ogeen in haweenka ay ka mid ahaayeen kuwa ku mintiday diintan ilaa la gowracay oo la dilay? Maxaad ugu mintidi la'dahay xijaabka? Maxaad ugu mintidi la'dahay xishoodka iyo dhowrsoonida? Maxaad ugu mintidi la'dahay inaad ku nagaado oo joogto gurigaaga? Maxaad ugu mintidi la'dahay xeerarka islaamka iyo axkaamtiisa? Ummadihii kaa horreeyey way ku mintideen diintan jeer ay dad badan naftoodii u waayeen. Ma maqashay wixii ku dhacay haweenkii u firi jirtay timaha gabadhii Fircoon? Waxaa ka dhacday gacanteedii shanladii iyadoo u shanlaynaysa gabadhii Fircoon maalin ka mida maalmaha. Markaasay soo qaadatay shanladii iyadoo le bismillaah. Waxay gabadhii Fircoon tiri, ma aabbahay baad u jeedaa? Waxay tiri, may, rabbigay iyo rabbiga iyo rabbiga aabbaha waa Allah, rabbiga uumanka. Waxay ugu goodisay inay u sheegaysa aabbaheed. Waxay tiri, u sheeg. Markaasaa la keenay Fircoon hortii oo ku yidhi, Firtoy, waa kuma rabbiga? Waxay tidhi, rabbigay waa Allah. Gabaray, eeg sabarkeeda, sugnaanteeda, mintidkeeda. Waxay tidhi, rabbigay iyo rabbiga iyo rabbiga uunkoo idil waa Allah. Eeg sugnaanteeda. Fircoon wuxuu yidhi, na maxaad leedahay? Waxay tihi, rabbiga iyo rabbiga waa Allah iyo rabbiga caalamiinta. Markaasaa waxaa la keenay carruurteedii yaryareed labadeedii indhood horteed oo digsiyo waaweyn saliid loogu karkarshay. Ilmihii baa la keenay oo mid mid saliiddii karkaraysa loogu tuuray, iyadoo u jeeda waxaasoo idilna ay diinteeda uga tanaasuleen ila baktigeed. Gabaray waa qof dumar ah, waa kula mid, waa ayniga. Markii doorkeeda la gaaray maxay ku tiri Fircoon? Waxay ku tiri, waxaan kaa codsanayaa hal arrin. Wuxuu yidhi, waa maxay? Wuxuu is yidhi, malaha way ka noqon doontaa diinteeda. Wuxuu yidhi, waa maxay? Waxay tidhi, waxaan kaa codsanayaa markii aad isdisho inaad aniga iyo lafahooda hal kafan aadna wada gelisid.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Ma waxay dadku moodaan in looga tegi doono sidooda inay yidhaahdaan darteed waan rumaysannahay tawxiidka oo aan la imtixaani doonin? Waxaanana dhab ahaantii imtixaanay kuwii ka horreeyey iyaga. Allana wuxuu hubaashii ka dhigi doonaa wax la og yahay oo caddaan ah runta kuwa ah runowyada, wuxuuna hubaashii ka dhigi doonaa iyadana wax la og yahay oo caddaan ah beenta kuwa ah beenowyada. Gabaray, eeg sabarkeeda, sugnaanteeda, mintidkeeda, mayaal adeegeeda. Adigana markii lagu amro inaadan safrin maxram la'aan, maxaad uga hor timaadaa? Maxaad u tidhaahdaa waa wax adag? Maxaa gurigaaga kaa saaraya? Maxaa aabbaha iyo hooyadaa kaa wadaya? Ma gaajo? Ma nolol adag oo cidhiiri ah? Ogow in Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu gaajo darteed dhagax caloosha ku geersin jiray, sidoo kale asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dunida inteeda kalena muslim iyo gaalaba taasoo kale way kula qabaan, mana soo tahriibaan, mana sii tahriibaan. Qax ma yaqaaneen iyo qaxootinimo. Gabar keligeed soo dhoofta ma jirto ee qaarado isaga silowda. Gabdho iskaabula ah yaa muslim sheegan, aabbooyinkood iyo hooyooyinkood iyo walaalahood iyo adeeradood ka soo tegay ee adduunka meeraafaya, Soomaali baan nahay, muslim baan nahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabaray, naftaada run u sheeg, Ilaahay ka baq. Miyaad aragtay heblaayo waxay ku horumartay foolxumooyinka iyo fasahaadka oo ku talax tagtay macaasi ilaa ay noqotay hobolad heesta? Hobol marka la leeyahay waxaa loogu magac daray shaydaankii Hobol ee lagu caabudi jiray jasiiradda Carabta. Nacam, ilaa ay noqotay hobolad Shaydaanad ay dadku sheeg sheegaan oo lagu faafo sawiradeeda wargeysyada iyo majaladaha oo lagu iibsho cirdigeeda iyo jirkeeda. Ma waxaad u malaynaysaa inay heshay ladnaan iyo liibaan? May wallaah. Ma maqashay heblaayo ee bishaada ah? Wax ka weydiin nolosheeda. Wallaahi bayan xayaato dhurow leh iyo xasilooni dhaba haysan. Waxbaan dhalay iyo waxbaan dhaqday, dhurow maa heday. Ninkii dhurooba dhuubaa jannaadaa dhaayo ku dara. Markii ay la keliyowdo nafteeda jishaada oo fadhiisato qolkeeda, waxay ku sigataa inay isceejiso, sun cabto. Ma maqashay heblaayadii jishaada caanka noqotay? Waxay heshay wax walba, dhar qaali ah, doolar, dal ayan booqan wuu yar yahay. Waxay degtay meelada meesha ay ka wanaagsan tahay, laakiinse maxaa u dambeeyey? Ciribteeda maxay noqotaa? Heblaayo jisaadii sun bay cabtay oo sila iyo saxariir bay u dhimatay. Heblaayona waxaa lagu qabtay maandooriyayaal. Heblaayo waa la dilay. Heblaayona waxaas iyo waxaas baa lagu faray. Heblaayona waxay iska soo tuurtay dabaq sare. Heblaayadii moodallada dharka soo bandhigi jirtay ee macaasida qalbigeeda madoobaysay, waxaa ku dhacay cudur xun oo aan bixin oo aan laga bogsoon. Allana run buu sheegay, waatuu yidhi:
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Kiina ka jeedsada waanadeyda oo aan rumayn qur'aankani kuna camalfalin amaradiisa iyo wax lamida, xaqiiqdii waxaa u sugnaaday nolol adag oo ciriiri ah, waana soo bixin doonaa isagoo indhala maalinta qiyaamaha. Wuxuuna odhan doonaa: Rabbiyow, maxaad ii soo bixisay anigoo indhala, anoo wax arki jiray hadda ka hor? Alla wuxuu odhan doonaa: sidaas oo kale aayadahaygiibaa ku yimid, waadse ka muraad iyo dan la'ah. Sidaas darteed maanta waxaa lagaaga tegi doonaa naarta kaana fog naxariista Alle. Gabaray, ma waxaad u malaynaysaa dalalka foolxumooyinka iyo faaxishada banneeya oo ay haweentu fashay wax waliba, waxay bandhigtay baarka iyo barideeda, bogga iyo boodadeeda, qaawisay jirkeeda oo maxram la'aan doobtay, oo la fadhiisataa ragga ama la istaagtaa ama la gashaa halkii ay doonto iyo markii ay doonto iyo sidii ay doonto? Waxay dhex gashaa ragga, bal la falgashaa oo ku dheehan tahay xuduud iyo xadhig la'aan. Waxay ku noqotaa hooyo guur la'aan markii ay madaxa soo qaadaba. Isbitaallada intaas ilmo xaaraan ah isaga soo rida. Ma waxaad isleedihiin dalalkaas baa khayr yaal iyo wanaag? Gabaray, wanaag, khayr, sharaf, cizo waxay ku jiraan xijaabka, xishoodka, salaadahood xafido, bixinta sadaqada, ninkaadood xurmayso oo u xilqariso oo ka dambayso, ku adeecdo wixii macruuf ah, waalidka ood baari u ahaato, qaraabadaada oo aad xiriiriso, ubadkaada oo aad diinta ku barbaariso, inaad xoolo si xalaal ah ku tabacdo, sida inaad dhar tasho, jirmo iyo sajaayado lagu tukado, noqoto dhakhtarad dumarka daweysa, macalimad dumarka waxbarta, howlaha kombyuutarka gurigaaga ku qabato adigoon rag qalaad la kulmin, wada hadlin, qabatid shaqooyin aan ka hor imaanayn diintaada, xilkaaga koowaad, idanna aad kaga haysato cidda kaa mas-uulka ah. Wixii kaa soo galana qaar aad ku bixiso jidka Ilaahay, dhismo masaajid, macaahid, isbitaallo, dugsiyo qur-aan iyo wax la mid ah, kutub, masaaxif iyo cajalado diini ah oo intaad iibiso dadka aan iibsan karin u qaybiso. Gabaray, intee baad ka joogtaa mu'minadihii u hooy naftooda, ilmahooda iyo maalkooda oo idil la dartay? Xaggee ka joogtaa kuwa? Gabaray, waxaa lagugu yeeraa xijaabka, waxaa lagugu yeeraa asturka iyo alla kacabsi, taqwa iyo toosnaan, waxaa lagugu yeeraa xisoodka iyo xusmadda. Maxaad u diidaa? Maxaad u dabamartaa? Gabaray, maxaan kuu arkaa inaad ku seexanayn waxaan ahayn haysabaas ay hawey qaadayso hoogay.
Oo aadan ku soo jeedeen waxaan ahayn filimo fasahaad iyo foolxumo faafiya, oo aadan rogayn waxaan ahayn baalasho wargeysyo iyo majallaad xun. Gabaray, sidaas beddelkeed, si aad u dharowdo, si aad dhuubaa jannaad dhaayo u saarto, si lagu harsiiyo carshiga Raxmaanka, waa inaad u hurto wakhtigaaga dar Alle, inaad magacaaga u hurto Allah dartii, inaad wax kasta oo qaali ah naf iyo maalba aad u hurto Allah dartii, diintan xaqana aad wax ka faafiso, qayb weynna ka qaadato fidinteeda iyo faafinteeda. Gabaray, hooyadaa waa Khadiija, Caaisha, Xafsa. Waxaad ku nasabtirsataa Faatima binti Rasuul iyo muuminadihii ku sabray oo sugnaaday diintan. Gabaray, ma waadan maqal qowlka Alle caza wajalla:
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Oo jooga guryihiinna oo ha muujinina nafihiinna sida ismuujintii wakhtigii jaahiliyadda, oo u ooga salaadaha si wanaagsan, oo bixiya sakada, adeecana Allah iyo rasuulkiisa. Gabaray, waxaa dheel iyo cayaar kaa dhigta iyo maad lagu qoslo oo ku qatala hebel. Wuxuu kugu leeyahay kaalay aan waqti fiican qaadaneh, kaalay aan isla soo boodneh, kaalay aan bogga isa saarneh, waxnana ma samaynayno. Iyo kaas ku odhanaya wax yar baan isii raaxaysanaynaa, baashaal caadi ah iyo baashooyin, arrinka weynna dib ayaynu u dhigaynaa guurka kadib. Iyo kaa kugu yeeraya inaad la fadhiisato fadhi caadi ah iyo wadahadal aan waxba hoos ol, iyo warqado iyo telefoon isdhaafsi caadi ah oo aan ceeb daba ol. Waxaa sidoo kale maad iyo qosol kaa dhigta hebel markii uu ku yidhi wax walbaan kaa jeclahay oo iga qaalisan tahay, ma guursanayo gabar aan adiga ahayn. Waxaa maad iyo qosol kaa dhigta dhurwaayada dharka aadana sita, maxay ku dhacday, miyaadan dhug lahayn? Gabaray, doqon ha noqon. Mid dumarka ka mid ah ayaa waxay ka hadlaysay nafteeda, waxay tiri waxaan ku jiray dhoohnaan, dheel iyo heeso. Waxaan fiirsan jiray filimada oo dhagaysan jiray heesaha oo dhex geli jiray ragga, kamana xisoon jirin dhexgalkooda. Waxay tiri waan guursaday, sidaas ay tahay ma dayn caadooyinkaas xun. Waxaa dhici jirtay inay marar rag ay ninkayga qaraabo yihiin iyo kuwo kale oo aan anagu qaraabo nahay isoo booqan jireen, waa soo dhoweyn jiray oo la fadhiisan jiray. Cilmi uma lahayn inay arrintan diinteenna macaan diiday, si ayan u keenin arrimo aan ciribteeda la mahdin. Habeen bay waxay la yimaadeen qaad oo guriga ku qayileen, aniguna aan shaah iyo sharaab u keenayay tixgelin qaraabada iyo ehelnimadeenna. Sidaas bay markii lacag dabadda looga soo diraba, ragga Soomaaliyeed badi ma shaqaystaane, guriga fadhiisan jireen oo ku qayili jireen, ku cuni jireen quutul shaydaanka ah. Habeen bay yidhaahdeen nala fadhiiso oo noo sheekeysaan, waa yeelay. Habaarqabo ku jiray ayaa si doqon magarato ah wuxuu hadba hadal igu dago ilaa shaydaanna saddexeeyey oo xaaraan aan ku dhacay. Markaasuu siduu doono iga yeeli jiray, hadba faajir igu casumi jiray ilaa aan baloobay. Laba jeer qarsoodi ilmo isaga soo riday, iyadoo ay taasi igu saacideen dhaqaatiir aan diin iyo damiir lahayn oo muslim sheegan. Ba iyo hoog iyo balaanbal. Ninkayga dabadda ayuu ku maqlaa, warna igama hayn, masruuf iyo biil buu ii soo dirayay, aan saami ka siin jiray shayaadiinta insiga. Ninkayga walaalkiis oo masalaade iyo masoome ahaa oo qaad isna ku walfay baa ninay saaxiib ahaayeen oo mar arrimana dhex martay oo sir iyo sawirro iga hayay isu keenkeenay, mar isagoon isu keen aqoon. Wuxuu ii soo galay anigoo maryo khafiifa wata oo qaawan oo marduuf qaaday hor yaal. Markaasaan isku naxay oo dhidid haw iga soo yidhi. Markaasuu i dejiyey oo isaga kay dhigay waxaan dan ka lahayn xilifii walaalkii. Wuxuu yidhi sigaar baan soo iibsan oo waa idinla caweyn oo idiin soo laaban. Inta tegay suuqa Buu ka soo kaxaystay dhallinyaro saaxiibadii ah oo jiri ah oo u yimaadeen xaaskii walaalkii iyo ninkii haystay oo sidaa ku garaaceen ilaa ay guriga ka soo baxsadeen iyagoo qaawan, oo dadkii xaafadda rag iyo dumarba isugu soo baxeen. Fitna, foolxumo, fasahaad, dadkii baa ka wada qaraamay muuqaalkaasi dulliga ah iyo qoftaas dumarka ahe la qabo xaalkeeda iyo habaarqabihii baleeyey oo qof waliba nacalad dusha uga tuuray. Waxay tiri waxaan ku cayaaray quruxdaydii, qiimahaygii, qaayahaygii. Eeg la fariisi rag, kadib khayilaad, kadib faaxishad qurmaan, kadib ceeb iyo caalwaah. Waxay tiri ninkaygii durbaba wasakay soo furay. Allow sharafta hanaga qaadin, allow na astur. Waana sidaas ayaha gabadhii tusaale ka dhigata dumarka riwaayadaha iyo filimada jira ama dharka xayeysiiya dumarka xun oo dhan, tiisa ka dhigatay tusaale Nasiiba binti Kacab, Asmaa, Safiya, hambalyo ha guddoonto. Gabaray, ma aragtay muxajibadaasi taas asturan oo aan kaga bixin gurigeeda waxaan ahayn idinka ehelkeeda iyo sifada ay rabaan inay ku baxdo ee ku nag ah gurigeeda oo aan uga bixin dan weyn mooyaane iyo baahi daran. Wardigeedu yahay kitaabka Alle, fadhiyadeeduna yihiin golayaasha cilmiga iyo aqoonta, masaajidda iyo dugsiyada qur-aanka iyo sunnada. Aan daymoon ragga shisheeyaha ka ah, aan dhex gelin ragga, lama cidlaysato rag aan ka ahayn magayaankeeda. Ma aragtay heblaayo ee kulanka la wadaagta suubanooyinka? Xaggee aadaa? Waxay aadaan golayaasha khayrka. Maxay dhegaystaan? Qur-aanka iyo axaadiista. Maxay ku hadlaan? Cilmi, xadiis iyo qur-aan. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan janno oo ka cararayaan cadaab iyo caro Alle. Ma soo aragtay? Waa dumar kuwa ugu laabqabow, khayr badan, quruxsan, xasilan, deggan. Gabaray, soo ma ogid inay yihiin haweenka ugu xasilan, xayaato wanaagsan arlada? Xays baa u da'a, xushmad baa loo hayaa oo waa xuural ceenkii arlada, inkastoo aadan dareemin. Waxay ka qayb qaataan camal kastoo khayr ah. Sidee baa lagu gaaraa xayaatada wanaagsan? Ma doonaysaa xayaato wanaagsan, xayaato xasilan, janno adduun? Haddii aad doonaysa xayaato wanaagsan, u soo fidi gacantaada Allah, cahdi kula gal Allah oo kula baayactan beecadaasi. Waxba xagga cibaadada inaadan waxadi doonin, sinaysan doonin, oo golmo xaaraana, gogoldhaaf, sillaysi la iman doonin oo xaaraan lagugu tegi doonin, inaadan ku hadli doonin wax xumaana, masabid, been, xan, dirdiro, laqwi oo dhan, oo ku caasin doonin Allah iyo rasuulkiisa. Gabaray, u toobadkeen Allah toobadsan. Aad gurigaaga oo jeexjeex sawiradaas oo tirtir cajaladahaasi heesaha oo ku bedelo kuwa qur-aan iyo xadiisa iyo muxaadarooyin diini ah, oo ka dheerow golayaasha xun oo ku dhex nabadgelyo heblaayo iyo haweenka xun oo dhan. Markiina ay maangaabyada kula hadlaan erayo xun, waxay ku jawaabaan erayo iyo hadal wanaagsan oo gabeed. Gabaray, u noqo Allah, u laaba Rabbiga subxaanahu watacaala.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Iyo kuwa iyagu markii ay faleen zino ama ku dulmiyeen naftooda xumaan falid, xuso Alle oo u weydiista dembi dhaaf dembiyadooda. Cidnana ma dhaafi karta dembiyada aan ahayn Allah. Aan ku adkaysanna wixii xumaana ay faleen iyagoo ogsan. Kuwaasoo kale abaalkoodu waa dembi dhaaf xagga rabbigooda iyo beero ay webiyadu hoos qulqulaan, janno oo ay gudaheeda ku waari doonaan weligood. Muxuu wanaagsan yahay abaalkan ay iska leeyihiin kuwa camal fasha. Ha u arkin heblaayo maskiinad, ma garanaysid halka ay ku dambayn doonto. Cirib wanaagsan baa u dambaysa iyo carshiga weyn ee Alle oo la harsiiyo qiyaamaha. Deeto wuxuu Allah xisaabin doonaa xisaab fudud. Deeto waxaa loo kaxayn doonaa jannada.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Oo kuwii baariga u ahaa Rabbigood Allah waxay ahaan doonaan kuwo loo hogaamiyey xagga jannada iyagoo raacraaca. Jeer marka ay gaaraan albaabadeeda waxay ahaan doonaan kuwo furan intayan imaan ka hor soo dhoweyn ahaan. Furahayeenkeeduna wuxuu odhan doonaa: nabad dushiinna ha ahaato, waxaad samayseen waxsan ee gala halakan jannada si aad ugu waartaan gudaheeda. Gabaray, suuraysa naftaada wakhtigaa haddii aadan ka soo mid noqon xisbiga Alleh, adigoo lagu wado naarta walciyaadu billaah, iyadoo heblaaya muxajabadii Alle ka cabsatay ee xafiday jirkeeda, afkeedana xan ka dhowrtay, adinkeedana xumaan falid, uurkeedana xasad iyo ahwaa xun loo wado jannadii. Fiiri xaggeeda taa.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة.
Wejiyo waxay ahaan doonaan maalinta kuwo cad, iyagoo qoslaya oo ku farxaya bishaarada jannada. Adiguse?
ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Oo wejiyo kale maalintaas waxay ahaan doonaan kuwa booraysan, mugdi baa dabooli doona. Kuwaasi waxay ahaan doonaan kafarada, kuwa ku gaalooba Allah iyo towxiidkiisa iyo rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, fajarada xumaan falayaasha sharwadeenka. Haddaba iska jir inaad dhegaysato heblaayo ee kugu yeeraysa jirkoo la qaawiyo iyo quruxdooda soo bandhigto, iyo inay heblaayo ku hojo iyadoo kula kaalay aan moodooyinka dharka cusub soo eegne, filima soo fiirsaneh, riwaayado galneh, dhiska aan aagneh, aan wax yar raaxaysaneh, ragga gayaankeenna la soo haasaawne. Kadib maxaa xiga?
يوم تقلب وجوههم في النار، يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Maalinta marka wejiyadooda lagu gadgadin doono naarta dabka aan damayna, waxay odhan doonaan: haddii aynu adeeci lahayn Allah oo adeeci lahayn rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo waxay odhan doonaan: Rabbigayow, dhabtii waxaan adeecnay madaxdayadii iyo odayaashayadii, waxayna naga dhumiyeen jidka toosan. Walaashay wanaagsanay, waxaa waajib kugu ah inaad dhowrto salaadaha. Waa inaad goysaa heesaha bar iyo daawashada aflaanta, riwaayadaha xun ee raaska xun ku dhigaya iyo wixii aynigada. Waa inaadan dhex gelin ragga oo cidlo gooni ula qalwoon, yacni isku kaliyeesan. Waa inaad walaashay wanaagsanay ka laabataa indhahaaga wixii xun oo dhan Iyo fiirinta xagga ragga gayaanka ah. Waa inaad walaashay wanaagsanay hadal dabacsan aadan kula hadlin rag shisheeye kaa ah. Iska jir hadal nugul oo hunguri geliya mid nacas oo habaarqaba ah. Waa inaad walaashay wanaagsanay guriga uga bixin waxaan ahayn idinka cidda mas-uulka kaa ah. Hana bixin adigoo xubin jirkaaga ka mid ahay qaawan tahay ama cadar iyo udgoon kaa soo urayo. Waxaan kugu yeerayaa acmaashan khayrka inaad naftaada u horumarsato, inaad u toobad keento Allah, cilmi dalabto oo aqoontaada dhisto, badsato xusidda Alle, ku dadaasho samafalka, qayb ka qaadato faafinta diinta. Waxaan kugu yeeri samahood farto iyo xumahood reebto, akhrinta Qur-aanka iyo tafsiirka macaanidiisa, barashada Qur-aanka Kariimka iyo baridiisa dadka, ku jeclaanta walaalaha Islaamka, culimmada ahludiinka Ilaahay darti, booqashada bukaanka, kaalmaynta dadka danaysan, dadka oo loo ceeb asturo, xiriirinta qaraabadaada, dabci wanaag inaad dadka kula dhaqanto, inaad laasimto runta, inaad caradaada mar walba liqdo, inaad ogaato sabarka oo baari u ahaato labadaada waalid, kaalmeynta iyo u danaynta garoobka iyo masaakiinta, kafaalashada, korinta iyo haynta iyo asxaanfalka agoonta adigoo la mid dhigaya ilmahaaga, wanaajinta weysada, shahaadada inaad la timaado weysada dabadeed, mu'adinka oo aad mar walba ka daba tiraahdo aadaanka, inaad ka qayb qaadato haddii aad karto dhisidda masaajidda oo aad wax ku bixiso, inaad badsato cadayashada, ku dadaasho salaadaha shanta ah, ku sii dadaasho salaada subax iyo salaada casr, inaad ku dadaasho sunnooyinka joogtada ah ee lala yimaado salaadaha faralkaa dabadooda, inaad tukato laba ragcadood dembi dhaaf dalaba markii uu dembi kaa dhacaba, inaad tukato salaatuleylka, sidoo kale tukato salaada duxada barqadii, inaad badsato ku sallinta Nebiga sala allahu calayhi wasalam, inaad si fiican aada u gudato soonka bisha Ramadaan, aada bil walbana ka soontid bilaha kale 3 maalmood, sidoo kale ka soontid 6 maalmood bisha soonfur Shawaal, iyo soomidda maalinta Carafo markii aadan xajinayn, soomidda maalinta Caashuuraa bisha Muxaram 10keeda adigoo maalin ka hormarinaya, yacni soomaya sagaalaadka iyo tobanaadka ama tobanaadka iyo 11aadka, inaad ku dadaasho bixinta sadaqada, xajiyadda iyo cumraysiga, camalasan aad ku dadaasho 10ka maalmood ee u horeeya bisha Carafo, bisha xajka, inaad wax ku bixiso arrinka Alle, inaad ilaaliso afkaaga iyo ishaada oo ka ilaaliso wax allaaliyo wixii Ilaahay caro gelin, inaad badsato qowlka laa ilaaha ila Allah, subxaana Allahi wabixamdih, iyo guud ahaan wardiyadii iyo ducooyinkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, inaad u samafato xoolaha ood u naxariisato, iska daynta muranka walow aad xaq ku taagan tahay, inaad booqato walaalaha aad diinta ku walaalowdeen oo aad ku adeecdo ninkaaga wax kastoo macruufa oo ka dambayso, inaadan sideedaba aadan dadka waxna weydiisan, qofnana aadan adduun sababtii ugu caroon ama cuqdad ugu qaadan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Cabdulcasiis Xasan Yacquub oo idiin rajayn innaga iyo idinkaba khayr iyo dembi dhaaf iyo nolol suuban iyo cimri dheer iyo cibaadasan, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taxta mustaqar raxmatihina geliyo jannadiisa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.